Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Suuratulkahf aayadda 110aad. Micnaha, qofkii rajaynaya la kulanka Alle ha falo camal suuban, hana u shariik yeelin cibaadada Rabbigiis cid kale. Rajo aan ficil lahayn waa been. Rabbigayga waan jeclahay, jannada waan rabaa, ma filna. Waa in rabitaankaas lagu caddeeyaa ficil muuqda: salaada, sadaqada, sabirka iyo akhlaaqda wanaagsan. Camalka saxda ah. Camalkaas suuban wuxuu noqonayaa mid la aqbalo haddii ikhlaas uun Eebba dartii loo sameeyo, sunnada Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lagu salleeyo. Ma aha camal lagu kasbado magac ama taageero dadweyne. Waa camal u dhexeeya adiga iyo Rabbigaaga. La kulanka Rabbiga. Qofka mu'minka ah wuxuu sugayaa maalinta uu istaagi doono hortiis Ilaahiis isagoo leh wejiyo ifaayo, qalbi daahir iyo camal fiican. Waa kulankii ugu qaalisanaa, kulanka Rabbiga. Gabagabo, haddii aad runtii rabto inaad la kulanto Rabbigaaga si sharaf leh, maanta bilow salaada, hagaaji qalbigaagana, nadiifi camalkaagana toosi. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan kusoo biir page-keena, subscribe noo saar YouTube-keena, like na saar, commentna ka dhiibo, asxaabtana la wadaag si muuqaalka midheer uu gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.